Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa hor yimid hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir si ay xildhibaanadu su-aale uga weydiiyaan xisaab xidhka miisaaniyadda 2020 oo hore u horkeeneen golahaasi guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Hantidhowraha ayaa warbixin kooban ka siiyey golaha xisaab xidhka miisaaniyadda 2020.
Mudanayaal, xisaab xidhka sanadkani, inkastoo faahfaahintiisu ay ku dhan tahay buugga, waxa uu kaga duwan yahay xisaab xidhadii sanadkii hore. Waa markii aynu qaadanay nidaamka IPSAS-ka ee in badan weelku nagala shaqaynayay in lagu diyaariyo xisaab xidhka, standardkaasoo loogu talagalay in xisaab xidhada publica lagu diyaariyo, waayo halkuu imika buuggu ka yaryahay. Xisaab xidhkii 2019-ka waxaan soo gudbinay isagoo 500 oo page ah, laakiin markii ay noqotay nidaamka aynu qaadanay ee la raacayo xeerka 76-ka ee goluhu ansixiyey, waxay noqotay in lagu soo diyaariyo nidaamka IPSAS-ka ama international public sectorka loogu diyaariyo xisaab xidhada ee standardka ee adduunku isla waafaqsan yahay.
Xildhibaanada ayaa weydiiyey su-aalo la xidhiidha xisaab xidhka miisaaniyadda 2020 hantidhowraha. Kadib xildhibaanada ayaa ansixiyey xisaab xidhka miisaaniyadda 2020.
Golaha waxaa fadhiyey 43 mudanaha fadhiyey. Waxaa ogolaaday inay ansixiyaan 23 xildhibaan baa u codeeyey inaan xisaab xidhkii 2020-ka in la ansixiyo. Waxaa diiday 16 xildhibaan baa diiday. Waxaa ka aamusay saddex xildhibaan baa ka aamusay. Guddoomiyuhuna ma codayn. Saasay ansax ku tahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.